Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Dayax Jet ayaa magaalada Burco waxa ay maanta ka daahfurtay qeybta labaad ee xaruntu ay ka furanayso magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Shirkadda Dayaxjad oo ka mid ah shirkadaha daabacaadda ee ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer ayaa maanta daahfurtay xaruntii labaad ee shirkadaasi, iyadoona halkaasi lagu dhammaystiray agabka kala duwan ee daabacaadda. Barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta, waxaana daahfurkeeda ka soo qayb galay badi qaybaha kala duwan ee shirkadaha isgaadhsiinta, baananka iyo sidoo kale jaamacadaha gobolka Togdheer. Guddoomiyaha shirkadda daabacaadda ee Dayaxjed, Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, oo ugu horeyn munaasabadaasi daafuray, ayaa ku dheeraaday isbedeladii kala duwanaa ay ku tallaabsadeen muddadii ay jireen iyo sidoo kale qorshayaasha ay rabaan inay ka hirgeliyaan gobolka Togdheer.
Dayax waa la wada yaqaanay run ahaantii. Hore waxay u ahaan jirtay Dayax Printing and Stationery. Maanta waxaan kusoo kordhinay gobolka iyo Somaliland iyo intaba qaybta labaad ee xayeysiiska casriga ah oo aanu runtii aanu maanta aanu daahfuri doono. Waxyaalaha aanu qabanno dhammaanba wax xayeysiisyada casriga ah ee waxweye technology-ga ah ayaanu runtii kusoo kordhinay. Waxa kale oo run ahaantii aanu kusoo kordhinay gobolkan qeyb kale oo runtii madbacadaha kalena la midka ah aanay lahayn oo documentary ah, oo runtii qofku waxyaalo kastoo xayeysiisanayo isla markaa laftarkiisa loo qabanayo, xayeysiisyadii kaloo dhan loo fulinayo. Runtii qaybtaasina ay ka mid tahay baahiyihii kale qofku siduu qaybo kale ugu duwan ugu tegtegayey. Shaqaalaha maanta halkan Dayax Jad ee markii hore Dayax Printing haystay shan xubnood baa ka shaqayn jiray, maanta laakiin 25 qof ayaa ka shaqeeya. Taasi waa fursadda ugu muhiimsan ee runtii aanu ku faraxsannahay in ay intaa sanadka intaa in leeg inay shaqaale fara badan oo reer Burco ah inay runtii qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno isugu jiray madaxda jaamacadaha iyo ganacsato halkaasi ka hadashay ayaa shirkadda daabacaadda ee Dayaxjad ku ammaanay tayeynta daabacadaha kala duwan ee ay samayso shirkaddaasi.
Waxaan leenahay Ilaahay idii barakeeyo ganacsatadii maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba gelisay ee ku soo kordhisay gobolka Togdheer, magaalada Burco, inay wax ku soo kordhiyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, dowrkiini baad gudateen. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo ganacsi najaxa.
Shaqo badan baa soo kordhiseen, shaqadaa soo kordhiseenna waanu insha Allah waanu idinku maxay toy idinku hambalyaynaynaa.
Meherada tan qiimaha leh ee ganacsiga iyo daabacaadda ah ee magaceeda la yidhaahdo Dayax Jad waa baarinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Qofku fiilka uu bilaabo wax ka fahmo, inuu sii horumariyo, horena ugu sii socdo oo waxyaabaha guusha lagaga gaadho. Halkay ka soo bilaabeen bay noo sheegeen, maantana halkay marayno ay marayaan iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda aynu arkaynaa. Alla subxaanahu watacaala inta hadha inaan ku garab galo.
Waan u ducaynaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo wanaagga ay soo kordhiyeen iyo fursadaha ganacsi ama dhaqaale ay abuureen. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo.
Dayaxjad waxay noo soo gudbisay baan ku faraxsanahay. Ganacsi horgala oo taabagala ha noqdo.
Shirkadda Telesom wada shaqayn buuxda ayaa naga dhexaysa Dayaxjad, waanu ku ammaanayno waxyaalaha tayada leh ee productionka ay noo samayso iyo mashaariicda oo aada u taya leh, cimri dheerna leh, adkaysi iyo waqti ay geliyeen bilicda aadka u qurux badan. Waxay tani mar labaad ka turjumaysaa inaanu sii kordhino wada shaqayntii naga dhexaysay.
Dayax Jad waynu u ducaynaynaa. Shirkad ahaan annagu sharaa'iga ku xidhan tayadooda iyo qiimahooda iyo siday u degdegsiimadooda intaba aadka iyo aadka ugu kalsoon ee ku xidhan ee macaamiisha u ah baanu nahay. Qaybta labaad ee ay fudeenna sidii hore aan ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsanba waan ula shaqayn doonaa.
Iyo shaqa abuurka kusoo kordhiyay inay dhallinyaradu sameeyeenba, Ilaahay ha u barakeeyo. Annaguna ka bangi ahaan, Premier Bank ahaan, waanu la shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
2 sano gudaheedna waxaynu maraynaa Inay sii badiyaanba, iyagoo had already shaqaalaysiiyey 25 qof. Markay fureen iminka xafiiskan cusub, waxaa inoo sii kordhay, aan ku filanaynaa inay ilaa 50 ama 150ba ka dhigaan.
Waxaa runtii wax lagu faanaa maanta inaynu joogno gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, oo laynaga furay yani shirkad ka shaqaynaysa adeeg noocana oo laga yaabo qaar badan oo gobolka ka midi inay u tegi jireen ama Hargeysa ama meelaha kaloo kale inay u tegi jireen. Waxaan leeyahay Dayax Jet aad bay mahadsan tahay, walaha baryanayna halala shaqeeyo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.